Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mida saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ayaa isbarbardhig ku sameeyey barnaamij siyaasadeedada xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, isagoo tilmaamay in farqi weyn uu u dhexeeyo qorshayaasha labada barnaamij ay xambaarsan yihiin. Waxaanu siyaasigani dul istaagay in barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ka duulayo baahiyaha iyo horumarinta bulshada reer Somaliland.
Haddii aad eegto barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, wuxuu barnaamijkaasi ka kooban yahay toddoba tiir oo tiir walbaaba uu ka hadlayo arrin gaara. Barnaamijka xisbiga Wadanina wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Haddii aad isbarbar dhigto barnaamijyada kow, laba, saddex, afar, mid keliya ayay iskaga mid yihiin oo ah barnaamijka saddexaad oo ah ka saboolnimada, sida looga baxayo saboolnimada. Shanta lixda tiir ee kale ee Kulmiya soo dhigay iyo barnaamijka xisbiga Wadani oo kana maanta hor yaalla meelnaba iskama soo galaa. Haddaad eegto tiirka koowaad ee xisbiga Wadani barnaamijkiisa ku soo bandhigay, saddex qodob buu ku soo bandhigay tiirka koowaad. Tiirka koowaad wuxuu yahay nabadda, ammaanka iyo xidhiirka caalamiga ah. Anigu hore umaan akhriyin barnaamijka xisbiga Wadani, laakiinse xalay baan akhriyay. Aad baanu la yaabay runtii, because waxay isku dareen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha dibadda. Nabadda iyo ammaanka iyo xidhiirka caalamiga waxaa la isku daray. Siyaasaddii arrimaha dibadda, ictiraafka iyo jeelashii isku tiir baa laga dhigay. Bilayskii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda isku tiir baa laga dhigay. Xabsiyadii iyo magaranaysaa ammaankii hoose iyo ciidankii nabad sugidda isku tiir baa laga dhigay. Marka aniga laftigeygu way igu adkaatay inaan fahmo sababta tiir uu uga hadli karo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha isku jirkooda. Marka aad ka Kulmiye eegto, arrimaha dibadda waa gooni oo waa tiir gooni u taagan, because aqoon gooniyuu u baahan yahay, wasaarad gooniyuu u baahan yahay, waxa uu u baahan yahay dhaqan gooniya, wuxuu u baahan yahay aqoon gooniya. Arrimaha dibadduna aqoon gooniya u baahantahay, dhaqan gooniya u baahantahay, siyaasad gooniya u baahantahay. Halkaas aad baan ugu kala duwanna. Barnaamijka xisbiga Kulmiye qodob kasta oo uu ka hadlayo waxa uu ku daraya halbeeg. Barnaamijka xisbiga Wadani marka aad gasho, saddex meelood mooyaane meel keliya oo halbeeg ku qoran yahay aad ku qiyaasi karto barnaamijka wax la qabanaya kuma jiro. Barnaamijka xisbiga Kulmiye waxaa la bilaabay qoristiisa muddo ku dhow 10 sannadood ka hor. Barnaamijka xisbiga Wadani waxaa la qoray sanadkii 2016-kii. Dee markaa labada barnaamij ka laga eeganayo nashqadda anigu maan fahmin. Marka aad Kulmiye eegto siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed oo dalka ku dhaqmayo, ku dhaqayo, dee 7 sannadood ka hor ayaa la bilaabay oo la dejiyey oo tiirarkiisa lasii dhigay. Dee markaa markuu ninkii 2016-kii dhashay yidhaahdo ninkii 2003-dii dhashay anaa dhalay, dee waxoogaa in yaroo waxoogaa waali baa ku jirta halkaa. Barnaamijka xisbiga Kulmiye ayaa dhalay Wadani, waayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu kambeynka ku jiray waxa uu sheegay in haddii doorashada uu helo u furi doono ururada siyaasadda. Ballanqaadkii Siilaanyo ayuu Wadani ku furmay. Dee Siiraanyo ballanqaadkiisii iyo xisbiga Kulmiye ballanqaadkiisii ayuu ku furmay xisbiga Wadani. Dee xisbiga ku dhashay ka dhashay siyaasaddii Kulmiye inuu iminka yidhahdo Kulmiye anaa dhalay, de aniga waxay ila tahay uun in meeshaa qalad badan ku jiro. Sanadka 2022-ka waxa Kulmiye lagula xisaabtamaya taageerayaashiisa iyo mujtamacu kula xisaabtamaya ayuu leeyahay. Midna wuxuu leeyahay hadal guud.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile geesta kale shacbiga Somaliland waxa uu u sharaxay siyaasadda qallafsan ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu ku ololeynayo ee uu shacabka cod kaga raadinayo.
Xisbiga Wadani waxa uu ciyaaraya waxa la yidhaha negative politics, negative campaigning, oo ah in lays caayo, in lays dhaliilo iyada oo aan base badan loo hayn. Waxaa ka mida tan imanka dee buuggaynu soo bandhignay. Dhaliil ka sii horreysaa jirto, in yar ka sii horreysay oo la yidhi nin baa la dilay oo xisbiga Kulmiyaa dilo. Ninkii meeshiisa soo taaguu yidhi war waxbaa aniga Kulmiya ima dileen, inaan ilmaadarre baan sulaynayo waxna kala gaadhay. Dhaliil ka sii horreysaa jirtay oo mudane Abiib uu yidhi maaragtay dadka halkan laga soo raray waa dadkii bilaa aabba ahaayo halkan lasoo wada gurayo. Kulmiya dad intii aabbayaasha lahayd oo dhan reer Gebile waa bilaa aabbo. Dee bilaa aabba maahayna, dadku wada aabbay lahaayeenoo dad. Dhaliil ka sii horreysaa jirto isla bishana oo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani intuu Wajaale tegay yidhi Wajaale ku daafadiye ay iyo tuqaanunbaa u kordhay ee reer Wajaale wax kale oo kororsadeen ma jiro.